Shay qof kasta oo waddankan hadduu shuruudaha lagu xiray uu ka soo baxo, afti waa la qaadi karaa. Waxaa ka mid ah waa inaad 1 milyan oo saxiix aad soo aruuriso. Waxaa ka mid ah sharciga la rabay in la bedelo waa inay 47 dowlad goboleed ama baarlamaan goboleed 24 waa inay ansixiyaan. Hadday 24 ansixin waayaan, meeshaas ayuu ku dhimanayaa referendumkaas ama aftiqaadista. Su-aasha waxaa weeyo middan hadda la leeyahay punguza mzigoga, maxaa dan ugu jirtaa? Punguza mzigoda dan ou ma jirto bulshada Soomaalida iyo bulshada xoolo dhaqatada. Waxaa la rabaa in la tiro taqriiban 60% kuraasta baarlamaaniga. Annaka awal waxaan ahaan jirnay 11 baarlamaani. Ilaahay baa mahadle, 2013-kii waxaan helnay 18 baarlamaani iyo saddex gabdhood oo haweenka mathalayaan iyo saddex senatayaal iyo saddex gabanayaal iyo kuwa ay xisbiya soo magacaabeen. Isku duub hadda Soomaaliya waxaan nahay 32 xildhibaanaan nahay baarlamaanka Kenya. Hadda waxaan rabaa in lagu soo celiyo afar ruux, afar xildhibaan lagu soo celin rabaa. Marka waxaan waa qorshe la dejiyey. Marka xoolo dhaqatada iyo bulshada Soomaalida waxaan dhihi lahaa aftigaas annaka waan ka hor imaanaynaa. Maxaan ooga hor imaanaynaa aftigan la qaadayo? Waxaan ooga hor imaanaynaa, awalan waxaa la rabaa kuraastaannada in la yareeyo. Kuraastaannada waxaan hadda ka ahayn magaalada Gaarisa oo Soomaali weyn kudii iskugu imaatay. Kuraastaannada waxaa iskale qabiilaa ka soo galaan. Murulaha haddii la yidhahdo laba kursi bay leeyihiin. Dagoodiga kuraasay leeyihin ilaa iyo shan. Garraha kuraas bay leeyihiin. Ajuuraanka kuraas bay leeyihiin. Ogaadeenka hataa markii la dhaho wuu si kalaba bixi. Lagdheera qows baa iskale iyo Dhadhaab, Faafi iyo Ijaara iyo Balanbalana qows baa lagu sheegaa. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa kudi hala jibiyo ummadda, kudi madaxa la isku geliyo ummadda. Ilaahay baa way kala joosatee, xildhibaanintaa barteen, codka annagaa xoog yeeshay. Marka hadda waxaa la rabaa, nin baa rabaa inuu nagu celiyo tii berigii waktigii mijisiga. Waa tii shalay aan dhahay annaka saar nin kale uu soo xira, dhaanta nin kale uu soo xira ma ciyaarayno. Dhaanta uu soo xiro Doctor Aukot ma ciyaarayno. Dhaanta uu soo xiray Raila Odinga ma ciyaarayno. Dhaanta uu soo xiray William Rutona ma ciyaarayno. Dhaanta ay Soomaali iska leeda oo danteeda ku jirta ayaan annaka ciyaarayna. Midda labaad, haddaan nahay xildhibaaniinta gobolka Waqooyi Bari, waxaan nahay 30 iyo dhowr. Anigaa guddoomiye u ah, anigaa guddoomiye xildhibaaniinta egil isku qabto ee xoolo dhaqatada oo Turkaano ay ku jirto oo Sambur ay ku jirto, 105 waay.